Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysanayaashan waxaan ku soo eedeynay 430, 430. Wuxuu sheegayaa ku-xadgudubka waajibaadka qoysnimo. Ku-xadgudubka waajibaadka qoysnimo. Qoysku waxaa asal ah oo xil ka saaran yahay in ay daryeelaan carruurta gurigooda ku nool, carruurta dariska ah, carruurta ku dul nool oo xataa aysan ayaga dhalin. Marka ma ku xadgudbeen? Way ku xadgudbeen. Waxaan goobtaan keennay kuwii ayaga ka soo go'ay, mid ka mida uu dhalay, qaabka daryeel xumada ah, dhibaatada ah, ee jirdilka ah, ee bahalnimada ah, ee duudkiisa loogu garaacay ushaas uusan xamili karin. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, marka waxaa ka dareemaysaa qodobkaas in ay ku dhaceen. Lambar 2, xilliga la tumaayo diintiina wayna sheegtay, Nebigeena sal Allahu alayh wasalamna sunnadiisay ku sugnaatay, oo wuxuuna leeyahay 7da sane ugu horeyso ciyaalka in madaxa loo salaaxo, wanaagga la tuso, qaabka wanaagsan iyo qaabka loola tacaamulo dadka la tuso, afka xun laga ilaaliyo, baarinimada la tuso, waxyaabahaasoo dhan ay ku xuseen. Toddobada kalena waa edbin. Edbintaas xataa ma ahan in sida hadda bahalnimada ka baxsan in loo tumo maahane, waxaa waaye garaacitaanka la sheegaayo ushaa maaha, garaacitaanka la sheegaayo waxaan daqarkaa maaha, garaacitaanka la sheegayo maaha in dhiig heer dhiig lagu shubo inuu gaaro maaha. Macnaha garaacitaanka la sheegaayo waa edbin oo salaada lagu edbaayo, soonka lagu edbaayo, la tababaraayo. Toddobada kalena waxaa waaye waa midda canaanta oo cunugii la tusaayo inuu mas'uul yahay. Saasaa loo kala qaaday. Marka qaabkii dhan oo waajibaadka qoysnimaha waaba ka baxeenba, waxa saarnaayoo dhan waa ka baxeen. Waa xadgudub ay u geysanayaan carruurtii ay dhaleen waay. Kuwa maaha baalka maaha kii isaga ka soo baxa waay. Waxaas la si yaab ee mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, Mustafa Cabdullah inuu booliis yahay laguna abaabiyey, loona meersho oo maalin walba loogu aqriyo iskool bulisiy ilaalinta nafta iyo maalka waa loo meershaa mar walba. Asaa markuu uu ku jiro feelka uu ku jiro ilaalinta booliisku waxaa loogu talagalay ilaalinta nafta iyo maalka asaa dhigi jiray. Laakiin beddelkeeda muxuu sameeyey? Cunugiisa halis galay, koomow galay, heer dhakhaatiirta ay ka deeriyaan uu galay, heer uu halistaas xadgudubka ah, jariimada ee weliba asiga u geysto qiraalka leeyahay uu galay. Marka waa wax ka baxsan booliisnimada waay, wax ka baxsan nin naf ilaalinayo waay. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, qodobka 431 oo xeerka ciqaab Soomaaliyeed wuxuu leeyahay asagana si xun ula macaamilka carruurta. Si xun ula macaamilka carruurta ka hadlaya. Si xun ula macaamilka carruurta ma dhacday saan waa bini'aadamka xumo waay. Macaamil maaha, ma ahan edbin maaha, sixitaan maaha. Maanta hadda meeshan waxay lasoo istaageen caanay siinaysa mahano, badaray siinaysa mahano, waxa cunay dhehaysa mahano, biyaa la siiyahay mahano. Hadda biya haddii biyihii diiday, cunug inuu dhergan laga yaaba, waa carruur, maya ma yaqaan, waa inaad ka dhaaftaa. Asaa haddana soo baahana, asaa isii ku dhahay, waa inaa haddana saacad kabacdi ku daydaa. Waa qaabka macnaha loo koriyo waa ciyaalka. Ma ahan laakiin cab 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 ee duudkaan saan u gal maaha, ee dhiig la'aan ku rid maaha, dan guddoomiye. Marka ma ahan caanaha, caanihii duudkuba ka imaaday, caanihii saan loo tumayo tee galin. Waa waxyaabaha layaab kale waa ama meesha aan ka baqlayno waay. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, macaamilka isixitaanka iyo edbintana qaabkaas ma ahan. 48aad waxaa waaye dayacaad qof yar oo ilmo ah ama kartilaawo ah. 3 jir wuxuu kale ogyahay malaha, kartilaawo waaye. Ilaaha ka dul yeela salaadii, soonkii, waxaas oo dhan wuxuu gala xataa la weydiimaayo. Sakiir aakhiro waa jannaduu galaa hadduu saan ku dhinto. Qofkii marka Ilaahay uu kula xisaabtamayo soonka iyo salaadii iyo waajibaadkii, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa ilahi, oo waxaasoo dhan ay kusoo aruureen, oo guursaday oo Ilaahay uu dul saaray xadaanadiisa, ayaa qaabkaas xun ula macaamilayo, mudan guddoomiye. Marka intaasoo dhan ee dhaceen, waxyaabaha layaab kale waxaa waaye, mudan guddoomiye, 450 ayaa dhacday, xitaa caawimo uma fidin. Meeshaan Sahre waxay ka caddaysay in HB-giisa uu yaraa. Hooyo waaye, siddeed cunuga dhashay, waxay awoodi weysay in xataa inta isbitaal geyso ay usoo gadalay mabeelmo, inay bakaare ta tagtay cambe iyo usoo gaday ay siiso si ay dhiiggiis waxay usoo laabto. Inuu dhintay ugu talagashay. Marka isku day dilay sameeyeen qoyskan. Marka warka dhan la soo koobo, mudan guddoomiye, cunugaas yariiska Ilaahay xaggiisuu ka nool yahay, Ilaahay tiisa aan dhammaan maane. Xalka waxaa loogu talagalay in uu dhinto oo la dilo, wayna dileen. Dilkaas dhibaatada oo kasha ay ka mid tahay, oo suunka ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay karbaashka aragtay oo dhanaa ku dhacay.
Marka mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa arrimaha soo socda. Kow, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha koowaad laga saaro booliiska Soomaaliyeed, maxaa yeelay booliis uma qalmo nin qoyskiisa saas u galay, nin cunugiisa saas u garaacay, nin cunugiisa duudkiisa fiiqfiiqay. Waxaan codsanaynaa booliiska qoyska markuu ilaaliyo, sidaa daad aan sharaxay, waa inuu xaafadda ilaaliyo, waa inuu naftii iyo maalka ilaaliyo. Waa naftii oo saan u gala. Marka nin naf saan u galaayo uma qalma RTT, uma qalma booliiska Soomaaliyeed. Waxaan codsanaynaa horta ciidanka booliiska Soomaaliyeed number 1 inay ka saaraan. Number 2, waxaan ka codsanaynaa in ay xadaanada ama koritaanka cunuga laga wareejiyo, maadaama mas-uuliyaddiisa uu dayacay, mas-uuliyaddii aabbanimo uu dayacay, mas-uuliyaddii qoysnimo uu dayacay, mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray uu dayacay. Booliiska Soomaaliyeedna hadda ay gacanta ku hayaan, daryeelayaan, inta daryeelkaas u socdan ay booliiska ay hayaan, kadibna maxkamadda ay ku wareejiso ciddii u aragto in xadaanada cunugaas ay sii hayn karto, sida eedadiis oo meeshaan ka sharaxday qaabka ay u hayn jirtay iyo Farxiyo Cali Cismaan, Farxiyo Cabdullahi Cusmaan inay ku wareejiso. Number 3, waxaan codsanaynaa oo maxkamadda sharafta le aan ka codsanaynaa in eedeysanaha koowaad qodobadii aan ku soo eedeynay bumi aan looga dhimin, maadaama uu noqday aabbo gudan waayey waajibaadkii qoysnimo, maadaama uu noqday boliis gudan waayey oo arxanlaawaya oo saas dadka u leeyahayo oo cunugiisii saas u dilay. Marka booliiskana ha ka saarto, cunugana ha ka wareejiso, maadaama uu waajibaadkii aabbanimo uu gudan waayey. Midda saddexaadna waxaa waaye aan codsanayno in ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba qodobka ugu adag iyo xabsiyada ugu adag inay ku xukunto, si aysan u noqon ay ugu noqoto tusaale aabbaha xun ee saan hadda ula macaamila cunugiisa iyo carruurtiisa iyo qoyskiisa. Lambar 2, eedeysanada labaad hooyo 8 cunug dhashay oo cunugaas yariiskaana qaabkaas u dishay waayo. Iyada Ilaahayba xadaanadda ma dul saarin, maxaa yeelay qofkii dhalay oo aabbaha ah iyo hooyadiisay ka dhexaysaa. Waxaan codsanaynaa iyadana qodobadii aan ku soo eedeynay xabsiga ugu adag inay ku xukunto, sidoo kalena ay saarto dhaawaca dhibkaas gaaray, dhaawacii gaaray ay qiraalka la tahay inay iyadana ku xukunto. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.